Maamulka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad u qabtay ardayda qaybta caafimaadka ee sanadkani ka qalin jebinaya oo cilmi baadhis ka sameeyey arrimaha fayadhowrka caafimaadka iyo nadaafadda qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Ardaydani waxay xaafado ka tirsan kuwa ay cilmi baadhista ka sameeyeen u qaybiyeen agab caafimaad, booyado biya iyo sidoo kale cuntooyinka dadka nafaqada daran la siiyo. Sidoo kalena waxa ay siiyeen wacyigelin la xidhiidha ka hortagga cudurrada faafa.
Ardayda jaamacadda Golis sanadka ugu dambeeya, marka ay 3da sano dhammaystaan, academic yearkooda ay dhammaystaan, qolada ugu dambeysa seniorka loo yaqaano waxay qabataa barnaamijyo ay kaga duwan yihiin jaamacadaha kale oo aan gobolka ka jirin iyagu bay sameeyaan. Barnaamijyada waxaa ka mid ahaa mashruuc loo yaqaano magaciisa CBTP. Mashruucaasi waxa weeye waa mashruuc ardaydu ay intay guruubo isu qaybiso xaafadaha kala duwan ee magaalada ka dhisan ay tegayso, wixii dhibaato ka jira oo problem halkaa ka jira ay soo indha indhaynayso oo soo research kusoo samaynayso. Laba group aan isugu jirnaa oo ah medical officer iyo nutrition. Waxa weeye waxaan kusoo bilownay markii hore mashruuca kaa loo yaqaano CBTP ga oo ah inaan research soo samaynay. Meeshaan research ka soo samaynay waxaa la yidhahdaa xaafad Soomaal. Waanu halkan aan kusoo bandhignay. Caqabadihii ugu badnaa ee aanu kusoo aragnay halkaas waxaa ka mid ahaa biyo yaraan, nadaafadda halkaasoo iska xoogaa yaro liidata, xanuuno specific oo meesha ka dilaacay markay nadaafadeeda yaro xumaatay, maxay ahayd waxyaalahaas, iyo wacyigelin la'aan oo wacyigelintu aad ugu yar. Waxyaalahaas ugu muhiimsan waxyaalaha aan soo aragnay. Researchka aanu samaynay waxaan isku daynay inaanan halkaa kaga hadhine oo jaamacadduna nagu sii dhiirigelisay in intii karaan aanu ka jawaabi karno baahiyaha aanu soo aragnay aan buugga koowaad ku sheegnay. Phaseka labaad waa phasekan maanta u fadhino. Waxaa loo yaqaana asaga TTP ama team training program ama intervention baa la yidhaahdaa. Wixii aanu soo aragnay baan isku daynaa intii karaankayaga ah inaanu wax ka qaban karno baanu wax ka qabanayna. Waxaan wax kaga qabanaa dhowr qaybood bay isku jiraan. Alaabta halkaa taalla waa aragtaan, alaabtaas iyo mid kaloo iyaduna dee dusha ah oo maxay hadday wacyigelin ahaan lahayd baanu kaga qabanaynaa.
Programkayagan labaadna waa TTP oo ah intervention. CBE ga wuxuu ahaa markii hore inaanu soo samayno waxa weeye observation, aanu xog soo ururino. Waxyaalaha aanu qaban doono kolba waxaa ka mid ah aanu wax ka qaban doono sanitationka saa lasoo sheegay, sidoo kale malnutritionka oo aanu isna kolba aanu sidno caruurihii oo xoogaa ay malnutritionka uu yar badan yahay, waayo problemka ugu badan ee aanu soo aragnay intaanu wax baadhaynay wuxuu ahaa inaanu soo aragnay oo kale in diarrheada oo kale yar badan tahay, pneumoniada oo kale. Marka common health problemskii labada ayaa ugu badnaa waxaanu soo aragnay. Bacdayn waxaanu samayn doonaa un inaanu wax ka qabanno intii aan wax soo aragnay ka arday ahaan. Kolba madaxda meesha fadhidaana waxaanu mar walba iyana waxa weeye aanu ka codsanaynaa inay nagu dhiirigeliyaan arrimahan oo kale markaanu samaynayno. Waxaa kaloo xusid mudan in waxa weeye arday naga horreysay ay jirto oo barnaamijkan oo kale hore u qabatay.
Geestooda waxaa ardayda ku bogaadiyay arrimaha mutadawacnimada ee ay sameeyeen mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, qaar ka mid ah macallimiinta iyo xildhibaan Yaasiin Dhaayane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Runtii dee awooddoo iska kooban awgeed wixii la hayo ayaa mar kasta lagu talagalaa in bulshada looga faa'iideeyo, laakiin hantida ugu muhiimsan ee bulsho la siin karo ee cid waliba haysay bilaashka waxa weeye inaad u sheegto waxa u danta ah, inaad u sheegto qashinka suu isaga ururinayo, inaad u sheegto caafimaadkiisa suu ilaalinayo, inaad u sheegto ka hortag xanuun kasta suu u samayn lahaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa qaybinta marka dhiibtaan inaad teamska ay ka mid ahaadaan team education samaynaya ama wacyigelin samaynaya oo u sheegaya bulshada ee waxyaabaha caqabadahan iminka idiin soo baxay siday uga dabaalan lahaayeen.
Aad iyo aad u bogaadinaya hawshaa ardaydu qeybta weyn ka hayd isxilqaameen, waxqabadka quruxda badan leh ay maanta fulinayaan. Waxaan kolley rajaynayaa in inta badan jaamacaduhu higher education wuxuu kaga duwan yahay meelaha kale. Jaamacaduhu waxyaalahaasi waa inay qayb ka noqdaan cilmi baadhista, qayb ka noqdaan dhibaatooyinka magaalada ka jira, qayb ka noqdaan xalkana, qayb ka noqdaan sheegistana ay noqdaan ciddii tilmaami lahayd ay noqdaan. Waayo goobaha aqoontu waa inay cilmi baadhisna sameeyaan, wixii ay arkeenna tabiyaan, wixii markaa ay wax ka qaban karaan.
Marka maanta hawshan waxa kaloo weheliya wacyigelin ama awareness, in dadka ay ka wacyigeliyaan oo ah waxa qura bulshada u hadhi doona ay yihiin.
Ardayda aad ba mahadsantihiin isku dayga quruxda badan ee wanaagsan ee aad samayseen iyo iminka hawsha aad ku guda jirtaan. Intaa inay hadhayna Ilahay waxaan ka rajeynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu markaa inuu dee inii fududeeyo, inuu kuna guuleeyo hawshaad iminka u kacaysaana. Qaar safar dheer u gelayaan, qaarna dee koley waa eriyada un iyo dee magaalada meel ka mid ah. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha inii fududeeyo.
Hal mid baan ku darayaa. Kolla borogaraamku intan qura adeer maaha, maadaama madax badan la joogto, booyadihii iyo biyihii iyo gawaadhidii ardaydu raaci lahayd iyo wixiiba waxay noo taagan yihiin dibadda, oo waxa uu jirta moogtay, maadaama haraad iyo waxaasoo dhan iska jiraan. Inaha un baan kusoo koobaya.
Ardayda loogu talagalay steps buu leeyahay. Waa cilmi baadhis buu marka hore ku fadhiyaa. Waxa weeye in cilmi baadhistii ardaydu ay si practical ah ay u bartaan. Waa saddex phase oo isdaba yaalla. Kow waxa weeye in maxay ahayd intay ardaydu fiilalkii tagaan, goobihii dhibaatooyinku ay ka jireen ama xaafadihii magaalada ay tagaan, inay soo ogaadaan dhibaatooyinka ka jira ama problemska haysta. Intay marka hore goobtii doortaan, kadibna ay xog ururin sameeyaan, ay buug ka qoraan, buugga ay soo bandhigaan, wixii ay dhibaatooyin ay arkeenna ay maxay ahaydey haddana ay qaybtii phase-kii labaad galaan, oo ah inay ficil bedelaan, waxay ka qabtaan dhibaatooyinka inta ugu yar ay ka qaban karaan karaankooda. Waa tan aynu maanta u joogno, waa phase-kii labaad. Phase-kii saddexaad baa daba yaalla, oo marka iminka ay soo qaybiyaan barnaamijka oo ay dadkii wixii ay gaarsiiyaan, haddana evaluation baa lagu sameynaya, qiimeyn baa lagu sameynayaa wixii ay wax ka qabteen, sidii ay arrintan u fuliyeen, waxaas oo dhan bay haddana iyana waxay ka keenayaan reportkii bay ka keenayaan, report bay kasoo report garaynayaan. Ka u dambeeya waxa weeye waa kii cilmi baaristooda caadiga ahayd ee individualka ahayd. Marka intay sideed ku jiraan, waxaa loogu talagalay ardaygu bilowga markuu ku jiro, goobihii markuu jiro, inuu haddana si gaara isagoo arday imika waa koox koox, isagoo si gaara inuu usii xisho topic-ga uu hadhowto sida gaara wax uga sii qorayay ee researchka caadiga ah. Ku boorinaynaa inaad la sii shaqaysaan ee wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose, arrimaha noocaasa kala shaqaysaan.
Waxaa ii dhimanuun inaan idinku mahad celinno dadaalkaa samayseen iyo juhdiga faraha badan aad geliseen hawshan. Runtii dafcaddiinnani waxaan odhan karaa dafcaddii ugu qiimaha badnayd ee na soo marta inaad tihiin marka la eego masiirkiinnii waxbarashada ee aad ku soo jirteen. Waayo runtii yaanan anigu waxba idiin dhigin, laakiin dushaan idinkala socday. Waayo dee intii hadda ku jirteen sida hufnaanta le ee waxbarashadiinna iyo dadaalkiinna iyo ayaamahan u dambeeyey juhdigaad bixinayseen baa nagama qarsoonayn. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ka midha dhalisay wixii ay barteen ee maanta horteenna ku soo bandhigay inay bulshadooda inta jilicsan wacyigeliyaan, wixii ay barteen wax kaga celiyaan. Waxaan mar labaad iyana halkan uga mahad celinayaa oo aan jeclahay inaan u mahadnaqo jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis waa human, waa resource la leeyahay, gobolka Sanaag leeyahay. Jaamacadda Golis macallimiinta, dhiibanka iyo waaxyaha ay ka kooban tahay buu u mahad celinayaa. Waxaan anigu u aqaanaa resource gobolka Sanaag iska leeyahay.
Barteen inay dadka dib ugu celiyaan. Keliya cilmigay barteen inaan dadka dib ugu celinay, ay ku soo daraan inay xaafadihii magaalada inay soo booqdaan oo research ku sameeyaan oo soo baadhaan oo baahiyaadka xaafaduhu ee dhinaca caafimaadka ay soo ogaadaan. Kadibna iyagoo arday ahba wixii baahiyaad ay arkeen inay markiiba ka jawaabaan oo kaga jawaabaan inay baahidii meesha ka jirtay ee ay soo arkeen, hadday tahay qalabaadka caafimaadka, hadday tahay qalabkii fayadhowrka, inay iyagu intay jeebkooda ka soo ururiyaan inay soo iibiyaan, oo ay weliba maantana ay damacsan yihiin inay goobihii ay geeyaan, hadday tahay dawooyinkii iyo hadday tahay qalabkii wax lagu nadiifin lahaa iyo hadday tahay biyihii. Waa wax aada loogu farxo. Waa idinku dhiirigelinaynaa. Wixii Aada qabateenna waxa weeye waxaad u qabateen waa bulshadiina. Ka dowlad hoose ahaan, haddaad markaad researchka samayseen ee baadhidda samayseen, haddaad marka hore intaydnaan intanba isu keenin, haddaad xafiiska iman lahaydeen oo soo bandhigi lahaydeen baahida jirta, waxaa dhici lahayd in contributionka wax ay dowladda ku darsato. Laakiinse waxa weeye idinkaa ku filaadayba oo intanaad keenteen baa horta wax qaboojinaysa. Annaguna wixii dambe golihii waa idinka gaadhsiinaynaa.